Waxba ha la yaabin haddii aad aragto ilmahaad dhashay oo caasi kugu noqday, oo amarkaaga ka istaagay, oo waxbarashadii joojiyey, oo salaadii ka istaagay, oo amar markaad amarto amarkaaga aad isleedahay kuwaan kuwaad dhashay miyaa mise cadow kugu soo biiray waay. Sida ay noqonayaan iyo sidii isku bedelayaan iyo xaaladooda sidii ay noqonayso. Sidoo kale waxba ha la yaabin ninkaaga kuu wanaagsanaa oo baariga kuu ahaa oo kuu fiicnaa oo isbedelay oo aan ku soo wacaynin oo aan ku soo raadinaynin oo aan ku dhehaynin halkee baad joogtaa, xaaladaada sidee tahay, ilmahaaga ka waran, oo ku dhehaynin oo kaa aamusan oo isha kaa fiirinayo ama sheedaas kaa fiirinayo, haddii aad aragto waxba ha la yaabin. Sidaasoo kale haddii aad aragto xaaskaagii fiicnaanta badnayd, raashinka kuu karinaysay, dharka kuu dhaqaysay, sariirta aad jiifanaysay kuu wanaajinaysay, hadalka kuu markaasi kuu wanaajinaysay oo isbedeshay haddii aad aragto waxba ha la yaabin. Sababta jirtana waa kugu sheegaya. Maanta arrimaha aan sheegayo dad badan ayaa lagu ibtileeyey. Hooyooyin badan ilmahay dhaleen caasi ayay ku noqdeen. Aabbo badan oo waxa weeyaan oo ilma intaasoo sano korinayeen, waxbarasho ka dhiibayeen, ilmahoodii caasi ayay ku noqdeen. Nin xaaskiisii lacag fara badan markaasi ka bixiyo doonashadeedii iyo nikaaxeedii iyo dhaqankeedii oo bil walba lacag ku bixiyo, oo waxaad arkaysaa xaaskaasi isbedeshay ama gabadhaasi isbedeshay. Waxaad arkaysaa haweeney ama gabar oo ninkii qabay oo gurigeedii iyo ehelkeedii iyo familkeedii kaga soo go'day inay asiga nolosha la wadaagto, oo ninkiiba isbedelayba, oo ninkii hore aan ahayn oo isbedelay. Dadka dhan waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay ilmahaas, maxaa ku dhacay gabadhaas, maxaa ku dhacay markaasi waxa weeyaan ninkaas, maxaa ku dhacay ehelkaas. Intaasaa la isweydiinaya. Maanta waxaan rabaa inaan kugu sharxo dhibaatada kaa haysato ilmahaaga, khaasatan haddii aa waalid tahay oo kugu caasi garoobay. Sidoo kale dhibaatada kaa haysato xaajigaaga, dhibaatada kaa haysato ama khilaafka idin haysto ayaan rabaa insha Allahu in aan halkan ku bayaaniyo. Waxaan rabaa sidaas oo kale haddii qofka idaawanayo uu rag uu yahay, dhibaatada kaa haysato gabadhaada, xaaskaaga dhibaatada kaa haysato ayaa rabaa inaan kuu bayaaniyo. Soomaalidiina dhaqan ayaa leenahay. Hadda anima aqaan adduunyada kale, laakiin Soomaali aan dhaqanaa leenahay. Waalidku markay arkaan ilmahoodii oo amarkoodii diidayaan, waalidka inay caroodaan ayay inkaar ugu daraan. Insha Allah way dadaalayaan. Soo hebel warkayga ma diidin, haa, balaayo kugu dhacday, indhaha Allaha kaa rido, sidaan Allaha kugu tuuro, baabuur weyn korka ha kaa maro iyo wixii la mid ah. Taas waa dhaqan waay. Wallaahi ana nadarta bulcayni gabar oo aan markaas waxaa weeyaan aan hadda ka hor oo aan qaraabo ahayn oo aan arkay ayay sidaas iska daran ayay waxay u inkaaraysay gabadhii dhashay, u inkaaraysay. Waxbaa is dhihin marka waa dhaqan annaga ama markaasi Soomaali haddaan nahay aan leenahay. Waalidka markay xanaaqaan inay ilmaha inkaar kaga tuuraan, kadibna ay dhahaan waa xanaaqay, waa xanaaqday, ka xaxaawihe, inkaar kugu dhacdaa dhahday, inkaar hadhow ku dhacday. Walaalayaal, insha Allah waa iska war badanaha mawduuc. Waxaan rabaa waan furayaa. Saas oo kale waxaan rabaa dowlahay kalaa noqdo. Waxaa arkaysaa ninkaagii oo caruurta aad oo markaas aa wada dhasheen oo ku wanaagsanaan jiray oo ninkii hal mar isbedelay, telefoon kuu soo diraynin, ilmo kugu xanaanaynaynin, xaaladaada fiirinaynin, gurigaaga soo istaagaynin. Iyo sidaas oo kale waxaa arkaysaa gabadhaadii oo kuu ficneed haddii kusoo wacda, xayaati, xabiibi, intee xaalka maraa ama ii imaantido, raashinka adoo la'aanta maa cuni karaa, gabadhii ku dhehaysa oo waxaa arkayaba kaa cabsanaysaba oo adig ku dhibsanayso oo ku dhehaysa xaaji maska kee furtido, ana haddii lee furi lahaa waa fiicnaan lahaa. Walaalayaal, walaalayaal, hal codsiyaa codsanaya oo taasi oo walaalnimo ah, da walaalnimo. Waalid haddaa tahay ilmaha ha inkaari, wallaahi ilmaha ha inkaari. Haddii aad tahay nin mas-uula, gabadhaada ha iska furin. Ragga waxaa waaye dhaqanay leenahay, gabadhii may dhibtay haa, oo warkayga ma diiday haa, oo miga hor imaatay haa, shaydaan shaydaan kala jira banaanka uu bixi. War caruuray dhashay, caruuray markaasi far badanay kuu dhashay, Laba caruuray kuu dhashay, shan caruuray kuu dhashay, haddii aad bixiso, yaa waay qofka adiga qaadanayo oo wanaajinaya? Yaa waay? Yaa caruurtaada kuu tarbiyeynayo? Maxaa kugu dhacay, xaaji? Xaalkaaga sidooya? Go'aan maa iska qaadanaysaa? Sidaas oo kale gabadhii ninkeeda furitaan ka dalbanaysaa. Walaalayaal, ciladaha noocaas oo kale ah waxaa la dhahaa alcayn ayaa la dhahaa. Annaga waxaan aaminsannahay ama aan isleenahay ishu waxay ku dhacdaa ibni aadanka. Yes, way ku dhacdaa. Ishu waxay ku dhacdaa oo taas kaba sii daranba xadiis ku soo arooray oo waxa weeyaan ay ku dhacdaa geed banaanka yaal. Ka waran geed caadi ah oo la harsanaayo ayay il ku dhacdaa, ay ridaa. Il ayaa geed riday, weligaa ma maqashay? Baabuuray kala gedisay, ma maqashay? Guri weyn oo taagan oo waxa weeyaan dhismo intaasoo bayaana ah ayaa il lagu riday, ma maqashay? Haddii aadan maqlin, hadda maqal. Haddii aadan maqlin, hadda maqal. Sidaasoo kale guriga markay isha kaa gasho, guriga markay isha kaa gasho ama ay markaas ilmaha lagaa ilaysto, se ilmaha lagaaga ilaysana, ilmahaagu waa fariid, waxbarashaday ogol yihiin, inay wax bartaana ka go'an, inay ku adeecaana ka go'an, inay wax qabsadaana ka go'an. Laakiin niyaddooda iyo niyadaadaba waa niyado fiifiican waaye. Niyadooduna inay wax bartaan waaye, niyadaadana inay ilmahaaga heer gaaraan waaye, sax? Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay in dad saddexaad ama lug saddexaad ee ilmahaaga ay arkaan ee majeersadaan. Majeersi waxaa la dhahaa inay ilmahaaga ay jeclaadaan mansilada ay taagan yihiin, hadday waxbarasho noqoto, hadday caqli noqoto, hadday dadaal noqoto, maasha Allahna kuma dhahayaan. Waxaa laga yaabaa marka inay af iyo adin iyo dhan walba ay ilmaha ay saaraan. Dadkana way iga kala il kulul yihiin. Marka cunuga ilaa ku dhacday, waxbarashaduu ka istaagay, baarinimadaadii ka istaagay, inuu warkaaga qaatuu ka istaagay, inuu horumar kale sameeyu ka istaagay. Adiga waalidkii waxay hore u barteen ayay rabaan. Ilmihii warka way diideen somaa, inkaar ha ku kiisi marka. Oo adiga haddaad inkaar ugu tarto oo ayakana waxa weeyaan la ilaystay, dhibaataa meesha ka imaanayso. Si marka dhibaatadaa loogu istaago ee ilmaha dhibaatadaasi ay waxa weeyaan aysan ugu dhicin, ilmaha ku quraan saaro, ilmahaaga ku quraan saaro. Sidaasoo kale gabadhaada ama xaaska caruurta kuu dhashay quraan saaro, quraan saaro. Qiso yarna waxaa jeclahay maaragtay inaan qisadaas inila wadaago, waana lee idmi qisadaas inaan ka sheekeeyo. Wiilaan saaxiibo nahay ayaa xaaskiisu wuxuu u dhisay guri. Marka horena waxay degnaayeen guri kiray degnaayeen. Ninka Ilaah baa subxaana watacaala faraj u furay, guri ayuu u dhisay. Gurigii markuu la dhameeyey oo la farsameeyey oo la hagaajiyey oo guri fiican oo qurux badan laga dhigay ayaa markaa waxay dhaheen shaqaalihii ka shaqaynayay: "Hadda iyo ka dambe furaha gurigan iga naga qabso, gurigana nagula wareeg, ama kiriiso ama jajabso ama reerkaaga ha kuu degaan, adiga khiyaarka iskale." Xaaskiisii shalay way la shaqaynaysay in waxa weeyaan gurigan la dhiso, in ay reerkii familka ay ka baxaan kirida ka baxaan, inay noqdaan famil meel leh, in caruurtoodii ay markaas waxa weeyaan ay meel ka soo jeestaan oo guryahan kelida bisha markay dhamaatabo haye soo tuura leeyahay ay kaga baxaan. Way rabtay, wayna ku dadaalaysa. Laakiin musiibada waxay dhacday markii guriga la dhameeyey oo furaha lagu soo wareejiyey ayaa xaaska waxba iska soo jartaba: "Noloshaada mara, noloshaada ma doonaayo, xaaji." Oo maxaa rabtaa? I fur. War walaalay, ifur maxay tahay? Gurigaan dhisanay, hoolaa samsan, may ifur. Noloshaada ma rabo, gurigaaga ma rabo, caruurtaada ma rabo, wax aan kaa rabo mala ilaa furitaan maahan. Wax qalbigeyga uu ku degaayo ma jiraan ilaa furitaan maahan. Gabadhaas marka haddii la furo wax ma la xaliyo, way jiran tahay. Gabadhaas quraan saaro. Marka gabadhii waxaa dhacday anoo wiilkii soo wacay, arrintaas jirtaan oo dhahay. Waxaan ku dhahay: "Gabadhaas ii keen, quraanaa la saaraa." Gabadhii quraanaa la saaray. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, nadartu bilcayni, isheedu waxaan saaray oo aan arkay gabadhii oo waxa weeyaan furitaanka sheeganaysay oo mar keliya ninkeedii iyo gurigeedii iyo caruurteediiba jeclaatay. Qur-aanka ma kala dhameeyo, waa mucjisooyinka qur-aanka ku aragna. Iyo gabadhii oo isla markiiba xasishay oo degtay.
Iyo gabadhii oo waxa weeyaan oo caadi ah. Waxaan ku tusaaleyn karaa meel oo nabar kaaga taagnaa oo xanuun iyo culays kaaga haystay, mar keliya haddii xanuunkii uu ku daayo, waxaa noqonaysaa qof weligiisa xanuun uusan ku dhicin. Marka ishu waa halis weeyaan. Gabadhaasi waxaa ka qaylaysiinayay oo ka cawaajinayay oo ka sameynayay oo dabada ka galaya il ayay ahayd. Ishaas ayaan ka daaweynay, qur'aana laga saaray, biidni illaahi albaari, gabadh way ka fiicnaatay. Marka ani waxaan kula talin lahaa in aad qur'aan saarato caruurtaada haddii aad waalidkii aad tahay. Haddii aad ninkii markaasi mas-uulka ahaa oo gabadhaas ka ilmo dhalay haddaa tahayne, war wax sida ugu dhaqsiyaha badan kaga gaar ehelkaasi, ciddaasi inaad badbaadiso u qur'aan saaro, qur'aan saaro xaajiyadda. Gabadhana waxaan leeyahay ninkaaga waani, ugu yaraan xataa cajaladan u dir oo waxaa dhahdaa cajaladan maaragtay waxa weeyaan daawo dhe, si un dhe qofkaas si aad u quraan saari lahayd, geed sare iyo geed hooseba u kor, si uu markaasi u ogaado asigaba inuu jiran yahay. Walaalayaal, waxyaabaha oo markaasi ku saabsan isha, xasadka, sixirka, umusibiyaanta, waxyaabaha noocaas oo kale ah, Ilaah baa daaweeyo, anigaa daaweeyo, qur'aanka Ilaahan ku daaweeyaa, ruqya sharciya lagu akhriyaa, qofka walaalka waa la xanaaneeyaa, waa lagu dadaalaa qofkaasi in uu markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala culeyskaas ka dulqaado. Xarunaa ii furan, qaybta online-ka way u furan tahay, lambarkayga waa ujeedin shaashadaasa waxa weeyaan uu ku qoran yahay, waa nala soo xiriiri kartaan. Talooyinaa idin siinaynaa, waa idin wanaajinaynaa, intii karaankeena ah ayaan idin wanaajinaynaa. Haddii aad ciwaanka ku cusub tahayna, subscribe ka saaro, like-ta naga hilmaamin, walaalahaaga u share garay si ayakana ugu faa'iidaystaan sida adiga ugu faa'iidaysatay oo kale. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.